Dhagax meel dhabaas ku dhacaaye.
Dhawaaqna meel dheer.
Dhalaal badneeti ku dhaartayaa
Yaa tahay doorsa karaaye.
admaankaa Dhulma kuu quuriye.
Dhaxantaan kula nacaa.
Dhaxma kuugu dhaafi
Fikare dhibkaa waa idhibaa.
Caawa waxaan leeyahay fanaanka hadduu the king of city Muqdisho hadduu jiro waa Catoosh Yare.
Hurda kama bogto, barkin baan ku tiirshaa bogayiyo calooshe, beerkaan u seexdaa, barbarada ma qabanahaye, hehe ha anigoo burburayo dhinacyadu ii barare waagii beriye.
Waxaan rabnaa inaad noo matashid Maxamed Salmaan Tubeec, Saado Cali Warsame, Khadra Daahir Cige, Axmed Naaji Sacad. Fanka horugu soco, guurayso.
Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarle ii wax igu qabo, waana lama huraane, hagarle ii wax igu qabo.
Yaa qaadan jiray heesta hadda qaad?
Heestaa dad badanaa ku luuqay, fanaanka iska leeda hadda wuu joogaa. Marka magaciisana wuu iga baqaya. Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwaan Abgaalba loo qof walboo dhalinyar Soomaaliyeed Xasan Sheekh wiilashiisa. Kenya waxa uu imid inaan dadaalo, socdaal boolo sobara magaalo, fanka ana iidaa waryaa dabaalo, Xamar kaga soo tagay idhaaf walaalo. Kenya waxa uu imid inaan dadaal. Heestaanoo kale maad qaadi kartaa? Dheeshaanoo kale ma ku dheli kartaa?
Fanaanka waxaa waa hal iyo laba in la dhaho waa ka wen yahay. Waxaan leeyahay keep going, heesaha noo soo badi keliya.
Bas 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 bas, hayarta hayarta, tartiib tartiib, bas bas.
Mid waa khayr oo xasuusaa gale.
Bas bas bas.
Maqli jiray, TikTok ka daawan jiray fan Catoosh Yare, fanka badbaadiyihiisana caawa badbaadiyaha fanka inuu yahay. Rag baa qiiroodo ooyeyba, jacayl bay loo ooyeen.
Cadale mahadaaye Ceeldheer galcadda hore ka aadiyo cigo ku casuum yartaan calmadaye cabayskii shiriibka ay tumaan.
Tukudam gabir ana jeeleeda hees kale min qaadaw, hees isu qaada leen qaade.
Waa gartay.
Faantay hees useebe oo hees gabirta adduunka ugu dheera guursu fadaay.
Sax.
Yaa hees useebe oo heestaasi gabiriitaasi sariirta markaan la jiiftaan aan qaadaw hayen qaado.
Fanka makuu daaya?
Haye.
Mase waa ii deyne?
Aad iyo aad.
Fanka makuu daaya?
Aad iyo aad.
Mase waa ii deyne? Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Ma isdilnaa? Warka ma xirnaa? MJ iyo Jareer Weyne waa walaalo, waa walaalo, isku dir iyo tubaraacna dooni mayno, dooni mayno, dagaalka dhexdayna inuu ka qarxo dooni mayno. Minaan dhinta oo dhadhaar fuule dharkayga lisaarine haleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin, sharaf iyo karaamo, haween mug iyo miisaan leh aan dhihi karaa. Caawa masraxa furan caawa ama waa duma ama waa taagnaana oo caadiya ka dhacday. Barnaamijkan horta waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka nagu dhiirigeliyey oo dhahay hala soo badiyo, oo taageero weyn waa idin nahay, hala kala kiciyo. Sharaf iyo karaamo, gaar ahaan dadka inta fadhiyaan. Barnaamijkan waa la dhaceen. Barnaamijkan waxaa lagu bilaabay 10 qofood miya camal aa lagu bilaabay. Caawana ujeedin halkoo maraay, ama waxaan dhihi karaa saameyntiis waxaa ka mas-uul ah fanaanka caawa aan balminay ee fanaanka da'da yar, fanaanka weyn, alfanaan Catoosh Yare. Intaan horta maslaxa aan ugu wicin ama dadka aan lasii falgalin sacbiska horta bilaa shuruud la'aan Catoosh soo istaagin aa la rabaa. Horta fanaan weyn caawa in la balamiyey. Aadaa umahadsantiin, aadaa umahadsantiin. Hadda waxaan wici doonaa fanaanka bilaa asoo soo kicinaasaan loo sabciyey. Alfanaane, masraxa ku soo dhawaaw.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aadaa umastihiin. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta oo idinka soo gaarayo waa The Village Xaaji Ciise, goob inaba aan caadi ahayn, aadna u qurux badan. Marka xigta, Catoosh saaxiibkeena qaaliga, marna fanaankeena, waan u mahad celinaynaa caawa in aan heesihiisa bilaa muusig la'aan in aniga aan ku raaxaysano. Horta waxaa nasiib u leedihiin Catooshoo nool inaa aragtiin, nasiibaa ku leedihiin. Horta qaarkood waxaa waaye hadda waa iska yar yihiin ama taageerashiisa badanaa dadka caanka ee social media dad badanaa jiraan, ninka ama ha xumaado ama ha samaado oo aragtidooda xiis u qabo. Caawa waxaa nasiib ku leedihiin Catoosh inaa aragtiin. Sharaf iyo karaamo, alfanaan, soo dhawaaw.
Waa dhowahay aad iyo aad. Shabalaazi asxaabtiisa waa salaama. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan halkaana ka salaama. Marka waxaa leeyahay saaxiibada quruxda badan leh ee caawa halkaa ku madalsan, aad iyo aada u mahadsantihi rag iyo dumarba.
Catosh, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkan dad badanaa kaaga horeeyey. Kuma dhaheena Catoshow maxaa ku tartamee. Dadka kaa horeeyey waxaa dhihi jirnay maxaa heesoo wadataa, maxaa ku tartamee. Balse adiga waxaa waaye fanaaniinta gobolka Banaadir muga iyo miisaanka ku lahaad ka mid tahay. Alfanaane, caawa barnaamijkan xataa adiga tartan qof ma lagu casuumin oo kaligaa waxaa rabnaa heesahaada ilaa afar ilaa saddex inaan iskaaga raaxaysano. Laakiin adiga waxaa waaye dadka kale aniga aan badanaa wacno tartanaan gelinaa. Adiga waxaa waaye nin loo tartami kara ma tihid. Waxaan kugu qiimeynaynaa fanaannimadaada iyo inaa heesahaada albumkaada waa inta hees aad adiga ama isdhihi saddex iyo laba aad ugu jeceshahay bilaa muusig la'aan. Dhowr mar waxaa ku arrin adoo muusig hees ku qaadaya ama aroosyada ama masraxyada, laakiin caawa waxaa waaye codkaada lebis, codkaada aarna inaa lagu jalboodo. Aada umaastihiin. War badan haa ma buxso. Catoosh iyo heesta ugu horeysa oo noo haayo iyo inaan dhegaysano. Alfanaane, ku soco barnaamijkaada, laba kalimad oo dhiirigelin ah iyo heestaada.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa leeyahay in lis taageero, lis dhiirigeliyo waa wax loo baahan yahay. Kii xunna in gacanta la qabto oo runta loo sheego, kii wanaagsan ee wanaag sameeyana asagana in lagu dhiirigeliyo. Marka wasiir Shabalaaza, barnaamijkaadana inaa kasoo qaybgala aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay. Wallaahi anoo hergab i haayo Shabalaaza barnaamij qabanaa marka leenahay dad dhalinyara mea ku sugan oo barnaamijkaasi sugaayo, waxaa ii cutabi wayse inaa jiifo. Waxaana go'aansaday inaa soo kaco oo halkaan aa imaado.
Aada umaastaa, ku soco alfanaan.
Calankaadu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, waana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, waana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane helayo, hanfi iyo kuleeliyo baraf male dhulkeenuye inaga haleyne, Soomaaliyey hooy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume, hibad waxaa
Hibad waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, waana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, waa midaan hoy laga orane helayo, hantiyey macan waa midaan hoy laga orane helayo.
Heesta cal maadaama uu ku bilaabay fadhigaa laga kaco. Aada umaastiin, aada umaastiin. Ii fadhiista, ii fadhiista. Markii lagu dhaho Markii lagu aado masta ii fadhiis, markii lagu dhaho hebel fanaan waaye oo waddankiisana oo joogo, waa in lagu bilaabaa heesaha waddanka gooniga u ah. Heesa badan oo qaaday, tusaale ahaan hadda adi oo kale, Catoosh Yare, heesaha oo qaaday mid ka mid ah haaf yar adoo ku luuqeyn karo.
Noo dhedhemi, noo dhedhemi, noo qaadde, noo dhedhemi.
Maya.
Taasaa ku haystaa aniga.
Wax yar noo luuqeeyo.
Noo dhedhemiya.
Ma fahmin caashaa waxaa ku dhahay.
Heesta inaa qaadan.
Catoosh Yare, ha ma dalba ma ku dhihin ani, dalba maayo, wax ma dalbanaysid. Heesaha oo qaaday Catoosh Yare hees ka mid ah aad taqaan ma jirtaa? Noo dhamiya taqaanaad, waa dhegeystaa aad iyo aad. Okay, alfanaane, ku soco. Aadaan u maastahay hees oo nin aad iyo aad.
Mahadaaye celer galacada wargaagiigo.
Cadale mahadaaye ceeleer galcadda hore ka aadiyo cigo ku casuum yartaan calmadaye caweyskii shiriibkay tumaan.
Aadaan u maastahay waxa markii
Cusub iyo dhul dogliyo.
Waa kugu daraa in ay fahantiin muhiim adinagaas. Okay, aadaan u maastiin, sharaf iyo karaamo alfanaane. Heestii waddanka iyo khiirada laheed aadaan kaaga mahad celinaynaa. Heestaada labaad ee barnaamijka.
Horta aad iyo aada u mahadsan tihiin. Heesahan waa heeso hore loo qaaday, kuwa ani aa cusub oo leeyahay jiro. Hadda xataa waxaa jirto hees waali ah oo soo socoto oo ugu talagala Team 27 iyo Asad Xaajiyo. Weli ma ay soo bixin, mar dhowaa la soo dayi doonaa Shabalaaza. Marka waxaa leeyahay heesaha caawa idiin wado. Dad badan horta heesaha aniga aa qaado way badan yihiin. Waxaa ka mid ah socdaal boolo sobara magaalo fanka ani iidaa waryaa dabaalo xamar kaga soo tagay idaa walaalo Kenya waxa u imid inaan dadaalo. Socdaal boolo sobara magaalo fanka ani iidaa waryaa dabaalo xamar kaga soo tagay idhaaf walaalo Kenya waxa u imid inaan dadaalo. Heestaanoo kale maad qaadi kartaa? Dheeshaanoo kale ma ku dheli kartaa? Codkaanoo kale ma ku heesi kartaa? Fadlan fanka ammaan noo sii.
Aad iyo aad. Heestaas waxay ahayd hees oo socdaal iyo Catosh ee ka dhexeyso.
Fanka ma kuu daaya?
Haye.
Mase waa ii deyne?
Aad iyo aad.
Fanka ma kuu daaya?
Aad iyo aad.
Mase waa ii deyne? Daaya daaya deeya deeya daaya daaya deeya deeya ama noo wada daaya.
Waa heesaha oo caan ku yahay fanka makuu daaya. Aad iyo aad. Catosh heesaha oo caanka oo ku yahay waaye. Alfanaane, markii raabkaas oo laga reebo oo Catoosh.
Sabalaas heesta igu horeysa waxay ahayd noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalintana kula beejka ma aadnaa, hablaashida mala baashaalnaa, mid kala radinaa kala kicinaa, kaashmana watanaa waa ka wataa, waa isoo wacday, nolosha ka dhacday, nolosha ka dhacday.
Aad iyo aad.
Fanaanka waxaan u weydiisaa, heestaas rap miya mise hees caadi ah waa?
Heesta hadda raab miyaa mise hees caadi ah?
Hees raab waa.
Ha, okay.
Aad iyo aad. Fanaanka saddex hadda hees uu qaaday oo goosgooska ahayd, sida tii Catoosh, tii aan asi iyo socdaal iyo midda kale iyo mid hadda oo fanka makuu daaya iyo tan heesaha raabka oo qaada waay ay ka mid yihiin. Alfanaani, waxaa jirtay hees mardhow soo luuqaysay oo Puntland inay tahan jeclahay.
MJ iyo Jareer Weyne.
Aad iyo aad.
MJ iyo Jareer Weyne waa walaalo, waa walaalo, isku dir iyo tuubaraacna dooni mayno, dooni mayno, dagaalka dhexdayna inuu ka qarxo dooni mayno, dooni mayno. MJ iyo Jareer Weyne waa walaalo, waa walaalo, isku dir iyo tuumbaraacna.
Okay, alfanaane, waxaan rabnaa heesihii oo markii laga tagay raabkaas oo hadda aad dhexgeliska aa noo qaaday iyo heestii hore ee wadaniga, heesaha caadiga aa qaaday ama jecel ha ahaadaan ama heesaha caadiga xataa oo aad koobiyeysa ahaadaan, hal hees oo horta si jeceel ah ama bulshada ay kugu jecel yihiin badanaa haddee jirto inaad noogu dhufato.
Hees jeceel aa qaaday waa baday, laakiin heesta sida weyn aa anigu dhegeysto waa Dhuuwo. Waxaan lahaa: dhabaqaagi ma dhaawacaaye, dhididka waa idhee maluul, dhaxyareey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye, dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula dhacaa, dhaxma kugu dhaafi karee, dhibka waa idhibaa, dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula dhacaa, dhaxma kugu dhaafi karee, dhibka waa idhibaa, minaan dhinta oo dhadhaar fuule, dharkayga lisaarine, haleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede, minaan dhinta oo dhadhaar fuule, dharkayga lisaarine, haleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede. Bes, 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 bes. Ayarta, ayarta, tartiib, tartiib, bes, bes.
Dad waa khayr oo xasuusaa gale.
Ya, bes, bes, bes.
Heestaa ninkii fahamsan oo waay arag eh Akhiroon karo.
Sax. Sax.
Alcatoosh, Allah ku xafido. Allah ku sharfo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, ayarta.
Wax yar igu dar.
Dhagax meel dhabaas ku dhacaaye,
Dhawaaqna meel dheer,
dhalaal badneeti ku dhaartayaa
yaa tahay, doorsa karaaye.
admaankaa Dhulma kuu quuriye,
dhaxantaan kula nacaa,
dhaxma kugu dhaafi
karee, dhibkaa waa
idhibaa, minaan dhinta oo dhadhaafoole,
dhadhaafoole, dharkayga isaarine,
haleegu
dhaqee dhuwa dhareerkeeda. Bes, bes, sabar, sabar.
Wallaahi kafana waa dhaaf wallaahi.
Aada umaastiin, raalli aada. Aayarta caloosha celi, celi caloosha aayarta, soo fadhiiso, soo aayarta caloosha celi, soo fadhiiso aayarta.
Wasiir calool maceli kara caawo caawo.
Caloosha celi aayarta, soo fadhiiso, raalli noq, soo fadhiiso.
Bes, bes, bes.
Soo fadhiiso aayarta, aada umaasta, soo fadhiiso.
Catoosh.
Aad iyo aad.
Aada umaasta, u duceey, aad iyo aad aada umaasta saaxiibkeyga aayarta. Catoosh aada u mahadsan yahay caawa jaaniskiisa, waqtigiisa qaaliga oo wax naga siiyey fanaankeena qaaliga ah. Okay, waxaan u baahanahay oo keliya dadka waxgalka leh markii laga tago dhallinyarada. Waxaan sameynaynaa inaan weydino 3 ilaa 2 aan ka siino fanaanka iyo waqtigiisa qaaliga caawa. Okay, qofka ugu horeeya sida sharcigeena ah caawa Catoosh Yare iyo waxqabadkiisa iyo bandhigiisa masraxa furan.
Fanaankeena Catoosh Yare, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka wasiir Shabalaasa oo ka soo qayb galay caawa ii sheeg, maslaxa furan. Catoosh, waxaa tahay fanaan qaran, waxaa tahay fanaan weyn, nin hadda soo baxa maahid, waqti dheeraad fanka ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay fanaan, heesaagana waa ku xirannahay, guul iyo gobonimo hore usii socon ku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad noo matashid Maxamed Salmaan Tubeec, Saado Cali Warsame, Khadra Daahir Cige, Axmed Naaji Sacad. Fanka horugu soco, guurayso.
Waa maasad.
Heesaagana aad inoo qancin caawa, waa qiirole, ragaa ooyey oo ilmeeyey.
Bes, bes.
Heesihii hore ayaad kusoo turtay, heesihii hore. Heesaa horta jeeri maa qaadi jiray?
Yaa.
Yaa qaadi jiray heesa hadda qaadi?
Heestaa dad badanaa ku luuqay, fanaanka iska leena hadda wuu joogaa. Marka magaciisana wuu iga baqayaa.
Waa kaa qabaa fanaan, horumar wacan fanaan.
Aad iyo aad.
Lejan iga qabo.
Saciid, waxaa ka mid tahay dadkii barnaamijkan ugu furay, soo arta caawa fanaanka?
Wallaahi fanaanka waxaa dhihi karaa fanaan fanka waa kasoo daahday.
Sax.
Keliya hal midaa kuu dhiman, aniga dal xorey inaa hees noo qaado.
Diyaar waa, Xasan Sheekh waa u qaado.
Heesta u qaado.
Ma u qaadin, ma arkay tee ku qaade.
Waa ile haddaa gasha baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Maxay ka bilaabanaysaa, ii sheeg.
Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwaan military aan baqayn waa kuwaan Abgaal, Abgaal ba loo
Abgaal oo qaaday heestaas. Wiilashiisaa dhahday,
Qof walboo dhalinyar Soomaaliyeed Xasan Sheekh wiilashiisa.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay fanaanka, mar labaad inuu nagu soo noqda rajeynayna.
Sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeena waxaa masraxa furan waaye, heesta nooc ciyaarta ahaato, haddana madaxweynaheena waaye. Dadku waxaa ka mid tahay su'aalaha la weydiiyo oo barnaamijka khaaska ah oo wax ku oolka. Hal iyo labo.
Fanaanka waxaa waa hal iyo laba in la dhaho waa ka wen yahay. Waxaa leeyahay keep going, heesaha noo soo badi keliya. Haa, baraha bulshada inaad kasoo muuqatid iyo yacni meelaha heesaha lagu qaadana joogtay bas.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Okay, Cabdiqani, nin weyn oo mas-uul oo afar iyo ka badan lagu aamini karo.
Wasiir, horta caawa waxaa maqli jiray TikTok ka daawan jiray fan Catoosha fanka badbaadiyihiisana.
Aad iyo aad.
Caawa badbaadiyaha fanka inuu yahay rag baa qiiroodo ooyeyba.
Sax.
Jacayl may loo ooyeen, fanaanka codkiisa may la qiiroodeen.
Minaa dhinto oo la dhaafo.
Intaa horta taas waa horta ayartu waaba ooyeyba.
Aad iyo aad.
Waxaan garan waaya ma naag dhibato wuu jeclaada buu xasuusiyey.
Ayarta.
Laakiin caawa waxaan leeyahay fanaanka hadduu the king of city Muqdisho hadduu jiro waa Catoosh Yare.
Sharaf iyo karaamo. Beenna maahino, waa fanaan keliya aan dagaalna gelin, buuqna aan gelin. Ee maqli jirno hebel wuxuu saaran yahay xaniyihiisa, wuxuu saaran yahay afkiisa. Bruce Boy waa kugu sharfeena caawa dhalinyarada adoo matalaya.
Eed iyo eed horta fanaanka sharfi karaamo madaga in saarin faanti unu dhan madaga nin saarin geeka heesooshi arday hadduu ku dam gabir ana jeeleeda hees kala min qaadaw hees isu qaada leen qaade.
Waa gartay.
Faanti hees useebe oo hees gabirta adduunka ku dheera guursu fadaa.
Sax.
Yaa hees useebe oo heestaasi gabiriitaasi sariirta markaan la jiiftaan aan qaadaw hayen qaado.
Maxaa ka jeclaatay heesta? Maxaa ka jeclaatay Catosh? Heesay jeclaatay?
Heestiis iidan jeelaade karto hadda qaaday oo kan kaboraayna.
Minaa dhinto oo.
Haa, taasa iidan jeelay, laakiin wali faday gabir adduunka dheera guursadaa kare ilaa haddii shukaansaa shaashada saarta adii baragti.
Sharaf iyo karaamo.
Mardhow oroosa gala fadaa.
Anaa markhaati ka ah.
Ma aha saasete hees oo sariirta markii la jiif jikada la galaaw unugeer intii la imala aan lagu yaala kis.
Ma weyn tahay.
Haa, hees oo maalin walba kana nagaw intii la qaado oo diyaar aan jireeday la qaado fadeen.
Sharaf iyo karaamo. Fanaanka aad si gooni luuq ula hadal aadaa umaas tahay. Gabdhaha ayaga dhan wax iskaaga badan yihiin ee dhalinyaro waxaan siinaa xoogaa Ilwaad.
Fanaanka aada u mahadsantahaa leeyahay, hore u sii soco, keep going.
Ilwaad waxaa ka mid tahay dadka masraxa furan aad u jecel. Adigana marmar qaar waxaa dhahdaa fanka aadaan u jecelahay.
Haa.
Hadda maanta hortaaga taagan ma awoodaa inaa istaagtido waxyar heesina ku rufto naftigaada?
Haa, waa awood. Ani waxaa jeclahay horta Catoosh camal heesihii horaa jeclahay ani.
Nooceerta ahaato.
Haa. Sidoo kale inta haddana fanaanadii heesta qaada xitaa ani codka waa iga dhuma magaceeda. Ani Catoosh isku midaa kana.
Aad iyo aad. Heesta la muhiimada haddii fanaanka dhunto.
Heesta waxaa la dhahaa hurdaa kama bogto barkin baan ku tiirshaa bogaya calooshe hee way.
Kama bogto markii aan ku fiirshay.
Ah, ah, ah. Maya, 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 maya. Saas ma ahan wasiir, adi fanaan ma tihid.
Maya, inaa fanaanta in kale ku ogaanaya, laakiin waa ku saxay hadda waa saxan tahay, soco.
Haa, ha iga cabsan adi. Hurda kama bogto barkin baan ku tiirshaa bogayo calooshe beerkaan u seexdaa barbarada ma qabanahaye hehe haa anigoo burburayo dhinacyadu ii barare waagii ii bariye bogti jacaylka wuxuu ii baaday, bogti jacaylka wuxuu ii baaday ayaaniga habayne intii aan bad qabayay howshiisu igu badan haw baracaan lahayaa haw bixin lahayaa imikaan besteeyahay baroor miyaha waxii qaban.
Sacabka, sacabka. Sharaf iyo karaamo Catosh, aad u maas tahay. Sharaf iyo karaamo alfanaane. Gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Hal iyo labo maxaa inoogu soo xiray barnaamijka? Dhiirigelin, wacyigelin, kelmadaada ugu dambeysay ee barnaamijka.
Horta Shabalaaza aad iyo aada u mahadsan tahay. Dhammaan faniskay meel walbay joogaan halkaanaa ka salaamaa. Inta i taageersan Iyo intaa i taageersaneeniba, qofka ugu hore oo dadka taageersan iyo dadkaa taageersaneeniba, salaama halkaa ugu mahad celinayo. Sidoo kaleeto waxaa halkaa ugu mahad celinaya dad badan oo qurbaa ku nool, shanta qaaradood ee dunida joogo, Africa, Asia, Australia, America ilaa iyo Carabtaas joogo, Yurub ku nool. Waxaa leeyahay iikana halkaana ka salaamaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aniga waxa aa ku dhiirigelinaya waxay tahay, inta badan Soomaaliya hadda ayaa dhexdaas waxaa arkaya dad oo ajnabi ah oo Soomaaliya ka sheekeynaya. Soomaaliya social mediaha saameyn way ku leeyihin, laakiin saameynta ay ku leeyihin haddana kama faa'iidaystaan. Waayo waxaa arkay dad badan oo maanta saameyn ah, dadka maanta age-keena ah ee Yurub iyo America joogo ee maanta caanka ah baraha bulshada, waa dad milyaneere ah oo Donald Trump iyo Joe Biden la tartamaya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa u malaynaya shabalaazo baryaa inay soo badatay, hebel iyo heblaayo in lagu mashquulo. Horta waxaa leeyahay qof bini-aada intaa ku mashquul lahayd in nafsadaada aday sidaa wax ugu qaba lahayd, sidaa horumar ku gaari lahayd. Never give up, weligaa malisniyo jibiya. Ninka ragga waxaa lahay laba marxaladood buu sugaa, maalin farxad iyo maalin murugad. Ma la rabo maalintay murug imaada inaa oyso, gacbaa isdul saarto, madaxa hoos aadiso. Ninka ragga raganimada lagu sheega maalinta aday dhibaato aa ku jirto inaa geesinimo iyo dhabar adeeg muujiso, aana weligaa iyo alaa qof inaa ku tiirsataa isdareensiinin, nafsadaada inaa adi wax tahay, adi wax noqon karto, adi wax qabsan karto, qof kalena aa ku mashquulin. Fanaanadii heesaysa waxay dhahay: "Shaga shaga leedhe shagaala shiid bakaako shakaleynka roonte shakeysadayaa sharafle ma faat." Marka shaqaalo shiid ma dhaanto, micnaha haddaa aday shaqaalo tahay shiid ma dhaanto, laakiin in la shaqaystaa sharaf leh. Soomaaliya maanta dhalinyaradeeda waxaa la 70% waa. Maraykanka markii horumarka uu gaara wax horumar gaarsiiya dhalinyaro waa. Xurnimada Soomaaliya marka la helaya waxa keen dhalinyaro waa. Marka in laga fogaado qabiil iyo qabyaalad ee qarankeena iyo mustaqbalkeena iyo horumarkeena sidaa ku horumari leh laga shaqeeyo, rag iyo dumar gacmaha lis qabsado. Maanta ani waxaa aaminsana haddii dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad laga guuro. Aabbeeyaa birisamaadka ii sheekey, wuxuu dhaha qof Soomaali joogo in Yurub iyo America loo wado wuu diidi jiray, waayo maxaa yeele dalkiisuu ku kalsoonaa, dalkiisuu wax ku ahaa. Anagana marka awoowayaasheen iyo aabbayaasheen siday dalkooda u jeclaa inaa u jeclaa, insha Allah.
Aad iyo aad u umahadsan yahay Catoosh Yare, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeena quruxda badnaa ee waqti qurux badan aan ku soo qaadanay iyo fanaankeena casuumaadiisa iyo waqtigiisa qaaliga iyo anagoo isku duuban iyo maamulka iyo shaqaalaha goobtan muuqaalka aan ku duubanayno ee Daflad Xaaji Ciise dhammaan iyo Catoosh Yare aaday umahadsan yihiin. Anagoo isku duuban dhammaanteena, bye bye.